Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo warar, warbixin iyo barnaamijyo xilidan oo kale idinkaga soo gudbino. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogdoon. Qodobada idinkugu hayn intaynu barnaamij ku guda jirno waxaa ka mid noqon doonaa deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag oo laga soo sheegay markaasi inay is aruursanayaan maleeshiyaad, arrintaasi uu ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta Somaliland. Haddaba ciidanka Somaliland arrintaasi maxay ka qabteen? Xaggeese maraysaa waanwaantii halkaasi laga waday? Waa warbixin xasaasi oona barnaamij kusoo qaadan doono. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa intaynu ku guda jirno xildhibaano qaadacay go-aankii Puntland ee xirtay xafiisyo wasiire ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka furteen Puntland. Mid ka mid ah xubnaha guddiga xuduudaha Hirshabeelle ayaa lagu soo waramayaa in xilkii laga qaaday. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale barnaamijka Xogdoon ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 20-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Kadib markii Puntland ay xafiisyo wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay ka furteen degmooyin ka tirsan Puntland, ayaa waxaa go-aankaasi ka horyimid xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa Puntland. Xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay in go-aankii lagu xiray xafiiska wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya uu yahay mid sharci darra ah. Sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Dhoore ayaa wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ka dalbaday inay dib uga laabato go-aankii lagu xiray xafiiska wasaaradda qorsheynta iyo shaqada iyo shaqaalaha ee Jamaal Maxamed Xasan iyo Sadiiq Xirsi Warfaa. Dhinaca kaleeto Maxamuud Mashruuc oo ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Puntland looga baahan yahay inay ka fogaadaan wax kasta oo dhaawici kara midnimada qaranka Soomaaliya. Isaga oo sii hadleeyay, senatar Maxamuud Mashruuc ayaa waxa uu xusay in go-aanka Puntland ay ku xirtay xafiisyada wasiirada uu horumarinayo dastuurka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa waxaa lagu amray in si deg dega loo xiro xafiisyada halkaasi ay ka furteen wasiir Jamaal iyo weliba Sadiiq Xirsi Warfaa, iyadoo la faray wasiirada in ilaa amar dambe aysan xafiisyo ka furi karin deegaanada Puntland. Qaybii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaaye, haddii aynu iminkana eegno deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, waxaa ka taagnaa muddooyinka ugu dambeeyey ollo nabadeed, taasi oo lasoo sheegayo in ay wiiqantay kadib markii maleeshiyaad la sheegay inay isku urursanayaan halkaasi. Haddaba mid ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ayaa arrintaasi ka hadlay.
Waa meel dadkii wada dhashay walaalaha ahaa ay ku kala tageen. Waa meel caruurtii wada dhalatay aanay iskuulkii secondary-ga iyo primary-ga inay gacanta isqabsadaan aanay israacin. Reeraha qaarkoodna ay carruurtooda ka kaxaysteen, reeraha qaarkoodna ay iskuulka ku aamini waayeen. Waa meel sariibadii xoolaha lagu qalayay aan lagu wada qalan oo haweenkii dhacdooyin dhacay awgeed ay baqeen oo ay ka tageen. Waa meel noloshii asaasiga ahayd ee bulshadu ay xidhantay oo ay dukaamada shaarica weyne ay xidhan yihiin. Waa meel markaad dhex marayso aad isleedahay mashiish baa ku saaran, miyuu kugu taagan yahay oo kugu soo beegan yahay. Waa meel ka hadhay mashaariicdii horumarinta Somaliland ee ugu muhiimsanaa, mashruucii biyogelinta SDF, oo amni darre awgeed looga soo jiidaya ilad oo aan loo soo jiidin. Haddaba masiibada intaa leeg meesha ay haysato, caqliga saliimkaahi, qofkii qalbi leh ee islaamihi wuxuu u sheegayaa yaa in nabad lala doono. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka yahay hormoodka iyo garwadeenka waxay qaadatay siyaasad cid walba oo meeshaa aan ka sheekeeyey amni u doonaysa iyo nabadgelyo, oo doonaysa dadka inay dib u walaalayso, oo doonaysa inay ka saarto dhibaatada, oo dad 100 ku dhowaadabaa dhintay ee doonaya inay dhiigga islaamka joojiyaan. Moodeel kasta ha ku kaxeeyaane, xukuumaddu way la qaadanaysaa, wayna la qaadatay. Haddaba waxaanu xoojinaynaa oo dadka aan reer Ceelafweyn ahayn iyo dadka Somaliland qurbo iyo qolqoljoogba aanu codsi u diraynaa: haddaad arxan iyo naxariis islaamnimo kugu jirto, ummadda aan kaaga sheekeynaya xaaladooda u nax oo amni bay doonayaan, amniga la doon. Anigu maadaamaan reer Ceelafweynahay, waxaan garanayaa Degmada Ceelafweyn oo qurba joogteedu ay hal akaan wada leeyihiin oo guddigeeda aan ku jiray anigu, waxaa la odhan jiray akawnka xisaabaadka horumarinta degmada Ceelafweyn, oo dadka hadda ku kala qaxay ay lacagta isu saaraan beela beelahay u degan yihiin, laakiin xisaabtu meel ku soo wada dhacdo. Kuwii nooca ahaa waxaan fariin u dirayaa: sidiinii hore idiin fiicnayd, sidiinii hore baa idiin fiicnayd. Waxay Soomaalidu odhan jirtay: "Nimaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin." Ninkii qurbaha maanta London ku sugan ama Minnesota degan ama Minneapolis degan ama Toronto degan ee xaaskiisu markay umulayso helicopter lagu qaadayo, inuu ku yidhaahdo meesha gurigaagii oo maanta sariibadii aan wax lagu wada qalaynin oo maalin walba meyd uun laga soo gurayo, sii wad meydka, anigana xaaskayga waxay igu dhalaysaa London, miyaad yeelaysaa inaad yeeshaa masaxba? Jawaabtoo kooban waxa weye waa maya. Jawaabtoo kooban waxa weeye waa maya. Isagana dunuub baa u socota, adigana lugooyuu ku badinaya. Niman badan baa jira shirar dabadaha ku qabta, laakiin maxsuulkoodu yahay midaan wanaagsanayn. Qoladaa waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuuna siiyey nidaam iyo diin qurux badan. Qaacidaa laynoo sheegay jeexay, rabbi nagu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan." Isku taageera yaa taqwada iyo alla kabaqsiga, kala baqa iyo wanaagga, ismiga iyo cudwaanka ha isku taageerin. Annagoo taa ka duulaya, anigu Maxamuud haddaan ahay maystaan, waxa weeye anigu mar walba waxaan ahaa sumad nabadda Ceelafweyna, waxaana taageersanahay nabadda Ceelafweyn. Moodal kastoo lagu kaxeeyana waanu soo dhaweynaynaa. Waxaa yara jirta mararka qaarkood in fikirka lagu kala duwanaado. Warma moodalkan baa saxsan, miyaynu ka waaweynaa, miyaynu ka yaraynaa? Cid walba way soo gaaraysaa nabaddu waqtigeeda, ha sugaan. Ciddii daransa inaan hadda ka barahayn, cid walba waa lagu ajbaarayaa inay nabadda ka qayb qaadato. Waxaan leeyahay, nasiib darro ka xun ma jirto. Qiso yaroon idiin sheegayo, Ceelafweyn iyadoo xaaladdaas sidaa ku sugan baan cayaaro u qabtay anigu. Afar koox baan kubad cayaarsiiyey. Laba inanoo ilmaabti ah oo aan 2 sano is arag, magaaladana wada deganaa, ayaa is helay. Maqribkiibaa cayaartii lagu kala baxo, koobkii waa lagu kala tegey. Wuu cararo, gacantuu ku dhigay kii kale, ka kale gacantuu ku dhigay. Waxaan ku yidhi, habeen bay noqonaysaaye nin walba gurigaagii qabo. Mid wuxuu yidhi inuu ooye buu yidhi, "Cabdicasiis maxaa laygu diidanya?" Waxaa igu kaliftay inaan anigu la fadhiyo saacad dabadood inay sii wada joogaan. Warbar dulmi ka weyn miyaad garanaysaan? Dulmiga dulmi miyaad ka weynaysaa? Dhacdooyinka ka dhaxa, ina yaroo dhalinyaro qoraaba hadda wax ka qoro, wuxuu u bixiyey, maxay ahayd, Beerdoox, dagaalka Beerdoox. Nooc walbaa laysu dilay. Waxaa la gaaray in hooyooyinkii sirta laga qarsado oo ninuu yidhaahdo waa kula soo hadlaya, hooyadaa sirta ka qarso. Waxaan abiilkaygu wuxuu yahay iyo gundhigaygu wuxuu yahay slogankii aan horey u samaynay ee dhallinyaradu nabadoon sameeyeen ah: war nabadda Ceelafweyn taageer oo nagala shaqee oo qaranka kala shaqee oo siyaasadda madaxweynaha kula shaqee. Haddaanay taasi ku anfacayn, dhibaatada ka daa, dhibaatada ka daa, oo isku day inaad Ilaahay ugu dhowaato in meeshaa nabadi ka dhacdo, iskuulladuna ay noqdaan iskuullo la wada leeyahay, cusbitaalladuna wada noqdaan cusbitaallo la wada leeyahay, sariibaduhu ay noqdaan sariibado la wada leeyahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaa jira habeen walba iyo galab walba waxaa naloo soo sheegaa dhiilo odhanaysa inamaa gelaya tuulo hebel, inamaa isdiyaarinayay oo waa laga gaadhay. Ciidankii qaranka Somaliland, guutooyin dhan oo qaranka wax kale u qaban lahaa baa halkaa fadhiya. Guutooyinkaa lacagta ku baxaysa iyo qarashka maanta inaga gelaya waxay wax inooga qaban lahaayeen horumarinta bulshada. Wax badan badan badanna wayna tari lahaayeen. Ayaan daro, lacagteenna waxay ku dhammaatay Ciidankii qaranka oo dad walaalaa kala ilaalinaya. Haddaba nimanka dhallinyarada ee mar walba tuulooyinka waxyeelaynaya ama gelaya, waxaan u sheegayaa, inkastoo layga habboonaa, anna de xukuumadda waa ku jiraa, waa sheegi karaa. Xukuumaddu waxay ku haysaa, indhahay ku haystaa dadka noocaa ah, cuqaal iyo salaadiin iyo reer berri ka maalin ka daba iman kara ama odhan kara inankayagii baa la taabtay ama la qabtay ama saa la siiyey ama la dilayba. Ogow caaqil waad gardaran tahay, ama suldaan waad gardaran tahay, ama siyaasi waad gardaran tahay. Waxaan uga digaynaa inaan tuulooyinka nabadda ah aan laga abuurin.
Waataa daawad dhegeystayaal, waxaan soo garnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkan kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uuna noqonayaa wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa xilkii xubinimada ka qaaday Aadan Cali Seedow oo ka mid ahaa xubnaha guddiga xuduudaha Hirshabeelle ee dhowaan uu magacaabay. Aadan Cali Seedow ayaa xaqiijiyey in laga qaaday simid ahaanshiyaha guddiga xuduudaha, islamarkaasina lagu bedelay xildhibaan Axmed Cabdi Cali oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. Si kastaba haatee, tallaabadan ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli dhowaan mid ka mid ah xubnaha guddiga xuduudaha ee Hirshabeelle uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xogdoon ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.